Intaas haddaadan qorin aan kuu sheegay, ma shaqeey lacagtaada, dukaankaaga ma shaqeyhaya, waa xirnaahaya. Askaraaba joogtaba, qofka qof haddii inta hadda dhiibaba maba aragba, hadda qof dhiibi kara maaha, wax la dhiibi kara maaha.
Soo dhowow walaal, bal waxaad iiga warantaa Bakaaraha maxaa saaka ka cusub, waa sidee xaaladdu?
Walaalow, Bakaara maanta waa xiran tahay inteeda badan, inkastoo shalay iyo daraad bacadlaha iyo elektroniga ay xirnaayeen. Haddana suuqa dhan intiisa badan maxba yar maaha, inta kale waa xiran yahay.
Waan gartay, maxay tahay sababta loo xiray?
Walaalow, waxaa loo xiray amara aan la qaadi karinay dadka duldhigeen, oo ay ka mid tahay in dadka lasoo diiwaan geliyo, qofka akoonkiisa la qoro, marjankiisa la qoro, telefon lambarkiisa la qoro. Waxaa kaloo laga qorayaa hooyadii, aabihiis, guriga uu degan yahay, ninka iskale, lacagtii uu ku kiraysan yahay, sheerka uu ku shaqeeyo, inta u shaqaydo, intaasoo laga rabaa in qof laga diiwaan geliyo.
Waxaan hadda wax cusub miyaa mise waa wax hore u soo jiray?
Maya, maantay ilaa annakana soo gaartay. Maalmihii horena bacadlaha iyo qaybaha electronic kusoo jireen shalay daraad, maanta annaka nagu imaan.
Bakaaruhu waa suuq weyn dabcan oo qaybo badan leh. Dadka waxaad u sharaxdaa qaybta hadda xiran waa qaybtee?
Bacadlaha ka soo bilow ilaa laamigan weyn oo aldhismaha lagu gado.
Intaasoo dhana hadda xiran. Waxaana loo sheegay in ciidamo ay yimaadeen. Ciidamadu maxay sameeyeen marka?
Saakii ciidamaa yimid. Awal markii hore suuqa si gacmo gacmaysi ugu jireen oo habba dhinacay ka soo gelayeen, habba loota la soo gelayo, qofka la dhahayay nakeen oo dukaanka laga xidhaayay. Saaka suuqii dhan markuu xirmay, waxay ku amreen xoog in lagu furo dukaamada qaar.
Waan gartay.
Qofkii aan furin waa la handadayaa, waa la hajuumayaa. Iriddii fur oo furan la arka, wax yar oo hoos laga xiran inta lagu gaaraaca qofka la fura, la ballaqaya, la askari loo fariisaya, leeyahay shaqaysta.
Waan gartay.
Haddana gudahaas iyo elektroniga ku jiraan.
Waan gartay. In ganacsigiina ay dowladdu diiwaan geliso awal sooma diiwaan gashanayn, maxay tahay brogaraamkan cusub ee soo kordhay?
Walaalo, waa diiwaan gashaneen oo marjanka qofku markuu qaadayo aqoonsigiisa waa laga qoraa, aqoonsigiisa waa la qoraa, telephone lambarkiisa, emailkiisa, waxa dhan waa laga haya.
Waayahay, hadda maxay tahay in ganacsigaaga la diiwaan geliyo, hooyada magaceeda la qoro, aabbaha magaciisa la qoro, adiga meeshaa ka timid bilow ilaa dhammaad xogtaada la qoro? Yacni barnaamijkan dadka fahansiin, maxaa kusoo beegay xilligan?
Wallaahi lama dareemi karno xilligan waxa ku soo beegay. Waa xogtaada in la wax kastay u gacan geli kartaa, akoonkaaga in la ogaado dhaqdhaqaaqiisa, meel kasta la ogaado. Ilmaheenna akoonkeenna ogeyn ay dowladda iska dhaafay.
Waan garta. Akoonka marka ma waxaad ka wadaa in akoonkii lagaa qoro, baasweerkii aad dhiibtid, ma sidaas baa?
May, akoonkaa waa la diiwaan gelinaya ay leeyihiin ayagu, aqoonsigana waa lagaa qoraya. Hadda akoonkaagii haddii la qoray oo xogtii akoonkii la hayo, wax dhiman ma jirtaba. Akoonka waxaa kaloo weydii ay ku soo dareen inta akoona kugu furan aa la rabaa in lasoo diiwaan geliyo aqoonsigaaga.
Waayahay, waxaa kaloo Waxaa kaloo ad ii sheegtaa suuqa weyn ee Bakaaraha dabcan ganacsiyo badan baa ku yaala, dowladduna way laamo badan tahay.
Halka akoona shirkadda xitaa ma ahan.
Ciidamada sida gaarka idinkugu yimid ma kuwa degmada Howlwadaagba, ma dhar cadba, ma booliisba, maxay yihiin ciidamadaas?
Waxaa dadka ku amraayaan wasaaradda maaliyadda inay tagaan.
Ha, wasaaradda maaliyadda, qofka inta la qabto wasaaradda maaliyadda la geeyo.
Wasaaradda maaliyadda la geeyahaya qofka.
Haye, kadibna?
Howlwadaag iyo midna la geey maa, wasaaradda maaliyadda geeyahaya.
Kadibna maxaa xiga?
Kadibna intaas haddaadan qorin aan kuu sheegay, ma shaqeey lacagtaada, dukaankaaga ma shaqeyhaya, waa xirnaahaya. Askaraaba joogtaba, qofka qof haddii inta hadda dhiibaba maba aragba, hadda qof dhiibi kara maaha, wax la dhiibi kara maaha.
Adigu ma dhiibtay xogtaas? Adigu ma dhiibtay xogtaas?
Maya, walaal, maya, mid bixi karo.
Haye, diyaarna ma u tahay inaad dhiibtid?
Maya, waxa macquula ma ahan hadda.
Haye, maxaa xala marka haddii dowladdu halka ay taagan tahay idinku aad diidan tihiin, muxuu yahay xalku?
Walaalo, awalba ayoo suuqu iska xumaaba oo maalinba maalinta kasii dambe sii liidanaya, haddii cadaadis dowladdu ay sii saarto, haddee meesha in layska tagay ay imaan haydaa.